هلا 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 هلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waa in salaamaya asxaabtayda quruxda badan, qiimaha badan, qaaliga ah, barahayga bulshada ku xiran, YouTube-kayga ku xiran, Snapchatkayga ku xiran, Facebookayga, pagekayga intaba ku xiran, dhammaantiin. TikTokayga wax badan ma soo gasho. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Dadka baraha bulshada igala xiriira, u jecel, i daawada, igu faana, iga faana, i necib, i habaara, ii duceeya, kulligiin isku soo duuduubo, thank you. Taas waxaan uga baxayaa salaanta asxaabtayda igu xiran, because Queen MMS hunno hunno hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, arag maaha, hunno hunno hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha, bum hadal bum bam bartina balaa iska dhifaya. Maanta aad baan u faraxsanahay. Maantay waa shayna garaynayaa. Maantay waan caafimaad qabaa. Horta Ilaahay wuxuu bixiyo caafimaadka u qaalisan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Markaad caafimaad qabtid waa bilan taha. Maanta beledkan aaday ba hal steam la yidhaahdaa jirta oo la galo oo koronto ku shaqeyso oo taydii Maraykan aan ku haysto oo kale oo fadhi ah baa jirta. Maalin dhaweyta waa galay, maantana waan galay. Waxaan ka galay maalintii hore Burkiyeer, waxaan ka galay Muqdisho, maantana waxaan kasoo galay Burkiyeer Dubai, Dubai Beauty Salon. Runta markaa idiin sheego, jirkaygu wuxuu bartay steamkuu bartay, because xagga markaan joogay dadka aada gymamka u aadaan lahaa. Geedaydaas aan isticmaali jirayna iyaduna steam ba ii ahayd oo aan gurigayga dhigtay. Waxa aan waxaas idinku sheegayaana waxa weeyaan aad baan uga caafimaadaa. Waxay daawo ka tahay, daawo u tahay murqaha, waxay daawo u tahay rheumatismka, waxay daawo ka tahay maskaxda marka stresskaa buuxsamo ama daal ama ciil, waxaasoo dhan bay daawo ka tahay. Iyona dhidid bay kaa soo saaraysaa. Waxaad dareemaysaa nolol kale. Muruq waa ku hayay, ciil baa ku hayay, waa daalanay, daalkii kaa bi'inaysaa, waxoo dhan way kaa nadiifinaysaa, because waxa kaa soo baxaya dhidid. Geedaasaan aada u jeclaa. Maalin dhaweytaan arkay, waan galay. Gabdhaha aad bay u dadaalayaan, Ilahay khayr ha siiye. Maalin dhaweytana waa galay, maantana maasha Allah, mid maasha Allah ayaan soo galay. Dubai Beauty Salon baan kasoo galay. Lacagtu ha kaa baxdo, laakiin waxaad lacagta ku bixin kartid aada heshid. Negativity badan baa iska jira. Dadka inay moralka ka dilaan jecel. Qofka bini aadankaa subaxiibuu hameenkiibuu seexanayaa, subaxiibuu soo toosayaa. Dad baaba waxay usoo toosaan oo usoo labistaanba inay dadka moralka ka dilaan, erey xun ku dhahaan, hadal qalafsan u keenaan, war u keenaan, wuxuu ka naxa u keenaan dhibaato. Aniga I don't like dhibaato in la iisoo sheego. Ma jecli in dhibaato la iisoo sheego. Mar walba waxaan jeclahay nabadda. Waxaan jeclahay qof kasta oo bini aadana in wax farxad leh loo sheego, laakiin ma jecli in qof bini aadan oo saaka soo toosayo, yaa irsaaq yaa iftaax yiri, oo soo qubaystay oo soo cadayday oo soo bahalkay yiri, in laga hor keeno negative. Not good. All day negative bay kaaga dhamaanaysaa, all day. Why? Ma garanayo. Shalay waxaa la iisoo sheegay, horta awguuriyaan leeyahay, wiilka wasiirka ahaa inay hebelkaa xaange eedan ku ahaa umalanaya, mise maadeer baan ahaa? I think eedan ku ahaa mise maadeer baan ahaa, I don't know. Horta awguuriyaan ku leeyahay inaad guulaysatay oo si kastaba ku hele inaad xildhibaanamadii jafka siisatay saaxiibkaa Deni inuu meel kaaga soo baxay. Thank you baan ku leeyahay, because dadka hadda maanta xeelalka hele o dhan waa dadkii Deni watay. Marka caqligaaga sometimes waa inuu shaqeeyaayo. Ninkii xoog lahaa xabagta goostee, mucaaradeen waxay kugu taraysay, laakiin waa igu gaftay. Aniga xaal baan kaa rabaa, kuu sheegaya hadeer, waa igu gaftay. Maalintii ugu dambeysay oo reer Wacayska aad la shiraysay maxaa tiri? Waxaad fashayba fashay waa in faatakum baan ku iri. Xaal baan kaa rabaa. Aniga mar walbaba waxaa tahay shalayna wasiirkayagaad ahayd, reerka cidda ciddaanya wasiirkoodii baad ahayd, maantana xildhibaankii baad noqotay. Shaqadaasi waa shaqo adigu aad jeceshahay. Anigu siyaasad kugu ciriiri maayo. Maxaa aniga marka afkayga iiga ciriiriyeysaa, eedow ama in adeerow? Maxaad aniga afkaygaan hadlaaya? Adba siyaasadda waa jeceshahay, weliba muuja adiga lacagta ku bixinaye. Maxaa eedow aniga codkaygaan iigu ciriiriyeysaa meesha? Waa gardaro kaa xoog badni miya?
Dani baa maya, aad aad baad ii jeceshahay, laakiin saaxiibka baa inecib, Dani baa inecib. Marka saasaa Dani dartiis baad ana igu riixaysaa, waxaa iska dhigaysaa inaad inecib tahay, laakiin inaad inibcayn waa ku ogahay. Taasna taasaan oga u ixanta public buu igu xanta, lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysaa la yiri, sooma? Haddii lay xasuusan lahay ay xaman lahaa. Marka thank you inaad xasuusan tahay o taqaanidba, aad baan kaaga helay, aad baan kugu mahadnaq celinayaa. Wasiirada cusub, xildhibaanada cusub, dowladda, dhalinyarada maanta mas-uuliyiinta qabanaysa, ninka waayeyna ciyaar waa gelin dambe, berri baad heli doontaa. Kuwa helay ha lala shaqeeyo, sheekadu ha socoto. Soomaali baynu nahay, ehelaynu nahay, Puntland waa gurigeenii, wiilasheeni weeye iyo gabdhaheeni waxa ku tartamaya. Qof kastoo mas-uul jecel inuu noqdo, inuu Allaha ku guuleysiiyo. Laakiin waxaan idin sheegaya, aniga kuweyn MS baanahay, kow, siyaasad uma socdo, ganacsato ma ihi. Dadka marka igu kacsan doqoni baanu arkaa. Horta maanta magaaladan aadayo, Maama Malyuun waa ka raysta, Maama Malyuun dii lay oran jiray. Wax way dhegeystaan dadka iyagu, waa inay dhegeystaan. Thank you. Gaalkacyo maanta magaaladan aaday, ma arag dadkii naqaska isku dhishin jiray, Maama Malyuun ba Maama Malyuun dhihi jiray. Waa xishoodeen, odayaal waaweyn bay ahaayeen, naago iyo caruura leh. Marka saacaddaas nijaaso diyaaru mu ahan in biif baaf lagu buufiyo kaadi ah. Waan samaynaya, wallahi billahi tallahi, iga xishoon weydaan inaan xishoonaynin. Aniga waxaan jeclahay farxadda, aniga waxaan jeclahay quruxda, aniga waxaan jeclahay masiinada, aniga waxaan jeclahay isbedel, aniga waxaan jeclahay runta, aniga waxaan jeclahay dadku inay equality qaato, aniga waxaan jeclahay peaceka, aniga waxaan jeclahay cunto nafaqa leh, aniga waxaan jeclahay hurdo inaan seexdo haaq dhaho, aniga waxaan jeclahay cibaadada, aniga waxaan jeclahay bini aadanka, aniga waxaan jeclahay xayawaanka, aniga waxaan jeclahay nolosha wanaagsan, aniga waxaan jeclahay wax kastaba inay qof walbaba happy ahaado, madaxweynuhu inuu happy ahaado, dowlad goboleedku inuu happy ahaado, wasiiradu inay happy ahaadaan, inay xildhibaanadu happy ahaadaan. No fight, no dagaal. Aniga dagaal ma jecli, aniga peacekan jeclaha. That's why baydna ii fahmi karinin. Aniga peacekan ka helaa. Marka adigu dagaalka maxaa ku jeclaata? Inaa igu kacdidoo imaagtidoo i caydid. Naagtan Queen MS baa la dhahaa, Kordaha baa lay dhahaa, hotelkaasaan seexseexdaa. Qof kasta oo bini aadana oo aniga i raaca waa la attack gareeya. Qof kasta oo bini aadana oo jecel inuu i hagaajiyo, dad baa inta ku mashquula. Waa arkaysaa qofkiiba beri isbedelay, because aniga layma bedeli karo. So waxaan arkay raggu waa weak, waa daciif u badan yihiin. Adigoo nin raga ah oo xiniyahaaga ku jooga dalka, in inta nin asaagaaya kuu yimaado ku dhaho, "Qofkaas waala maxaa kuu saxreeyey? Qoftaas waala maxaa kuu keenay? Qoftaas waala maxaa ula hadlaysa?" inuu ku dhaho, I believe inaad mataqaanaa weak tahay. Marka nin walbaba gabdhahan aan hore usoo ogaaday sida gabadh walba loo riixayo, loo jiidayo oo la igu diraayo. Waa arkaysaa gabadhii subax dambe cararaysa, ama gurigii ama ninkii furaayo, ama dhibaato ku dhacayso. Adiga waa gartay gabadhaas waaba la ceysanaya, gabdhahana ka adkaysi badnaa nimanka, laakiin waa nin asaagaya ugu nooshaha. Waa ay oran weydeen, "None of your business. Qofkan waa commercial, halkaasay degan tahay." Asxaan baan hadda hotelka anaa asxaan u sameeya. Ma free baan ku deganahay? No, mana doonayo free inaan ku dego, because wax anigu freega ma jecli. Laakiin ma discount weyn oo dadka loo suubin baa aniga la ii suubiyaa? No. Haddana every single day waan xayeysiiyaa Aljazeera, waxaan soo xayeysiiyey Urban Hotel, waxaan soo xayeysiiyey hotel kasta oo aan seexdo waan soo xayeysiiyey. Ma lacag baa igu siisaan Soomaaliya? Commercial baan kuu sameeyaa. All the world baa laga yimaadaa. ATM machine baa ku yaala magaaladan. Maalin nin ku arkay, markaasu wuxuu igu yiri, anoo Canada jooga baa waxaan dhageystay b MMS oo leh meesha la yidhaahdo Galdogob ATM machine ma lahan. Haye, Gaalkacyana wuxuu ka yaalaa Aljazeera Hotel. Maantaan tagay biyo lacag baan kala soo baxay. Adaan kaa maqlay biyo anoo Canada jooga. Waxaan arkaya maalin dhaweyto wiil yaroo loo wado Macalin Cabdi. Aniga halkaan ka sheegay Macalin Cabdi oo u sheegay, Maamaliyo baa Macalin Cabdi u tagtay, ha loo tagay tiri. Caruur baa lasoo diraa, la ii sheegay halkan joogta oo uu Qur-aan ku akhriyay Macalin Cabdi. War anigu business kasta oo aad leedihiin waxaan jeclahay inuu success noqdo. Gabdhaha hadda aan burkuyeerkeeda xayeysiinayo, Dubay Beauty Salon aan leeyahay, aniga bas ay siisaa, lacag bay iga soo qaadata. So anigu wax freega ma jecli. Gabadhan aan leeyahay Muqdisho Salon ma waxay isiisay lacag ba isiisay? No, anaa lacag bixiyey. Laakiin maxaan leeyahay? Gabdhaha ha heleen lacag, ha heleen ama wiilalba. Ya dhakhaatiirta la xayeysiiya oon ammaanaa.
Waxaan jeclahay meel kastoo aan tago, restaurant ha noqoto, xalwo ha noqoto, hotel ha noqoto, restaurant ha noqoto, dukaan caadiyo carwo ha noqoto, inaan markaan wax kasoo gato waxooda ka helo in aan kuu sheego. Why not? Because qof Soomaaliyeed oo ganacsanayaa taha. Qabiilkana anigu 5 sana igu qaadatay, qabiil waa iska baabi'inaya, inaan qabiil iska tirtiro, because anigu qof qaaliyaan ahay, qabiilla ima celin karo. Ya Queen MMS kodahab no no, hadal maha, hadal maha, himbererse, arag maha, arag maha, no no, hadal maha, hadal maha, himbererse, arag maha, arag maha, bam hadal bam bam babartina baalaha la iska rifaya. Magaaladii Galaadii ahayd oo bilaa koronto ah baa waxay ku hayaan maamiliin Ameerikay aadi. Maxay iga riixaysaa? Dalka waa kula leeyahay, waan ku dhashay, maxay iga riixaysaa America? America haddaan aadana waan aadi karaa, laakiin hadda ma socdo. Waxaan u jeedaa country baan rabaa. Apartment yar baan ka dhistay, country baan u baahanahay anigu, tuulo baadiyaan u baahanahay, baadiye inaan taan dego, saddex dhardhaar is ag dhigo, qoryo ku guro, ya caws kor ka saaro, kabriid ku daaro, shaah ku karsado, quwaax doontoon, quwaax soo goostoon, ruugo qori aan soo miro inaan raadsado, inaan sagaaro meelaha ka raadsado, aan fiirfiirsado, bakayle inaan meelaha ku ararko, in barwaaqa markay noqoto ciir aan lulo oo subagan ciir ka lushay aan keensado, malab inaan raadsado, sur inaan soo jabsado, dudunta inaan malab kala soo baxo, geedaha inaan soo kala barto, geela inaan soo barto, ariga inaan soo barto, magacyadiisii waxoo dhan. Xeyo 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 xeyo, ari intaan daba galo, qulux qulux inaan qaato, ya inaan qulux qulux waxaa la koombo dhagax lagu guray, gudaha looga guray, labadeed af la isu geeyey, qolox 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 laga siiyo. Gurigaygii koor baa taallay aan soo gatay, ya doofaar koor leh inaan ah kuusoo fariisto. Samaada garanin hidiya dhaqankan ka helaa. Wax badan oo aan rabo inaan bedelaa jirta. Sow anigu waxaan ahay hooyo rabta inay wax bedesho. Dadka inta i jecel baa badan, inta i fahantaa badan, intaan i fahmin baa yar, inta victimka soo dulmiday baa badan. Marka waxaan ku leeyahay, I'm Queen MMS. How about you? Ilaahay wuxuu ku siiyey qofna kaama qaadi karo. Deni Ilaahay baa u qoray inuu madaxweynaha Puntland noqdo, qof siiyey malaha, Allah siiyey. Farmaajo Allah u qoray inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Khayro Ilaahay baa u qoray inuu shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa. Rooble Allah u qoray inuu noqdo. Lafta Gareen Ilaahay baa u qoray inuu dowlad goboleedkaas madaxweynihii halkaas inuu madaxweyne ka yahay. Qoorqoor Allah u qoray, Axmedoobe Allah u qoray. Qof kasta wixii Alla u qoray wuu helaya. Qurbaha inaan tago Allah ii qoray, laakiin waxaan rabaa waagu markuu soo baryo aan soo tooso, I don't like it negative. Ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Raggu intay meel isugu yimaadaan bay sheekaystaan, qofay baalaha ka rifaan. Dumar baa la jooga meesha, dumarku markay wixii way dhibsanayaan, iyado action bay kutusaysaa markii attitude. Nimankuse intay ku xantaa meel dhow kuu qoslahayo, haaminiin aan jecelnaha kuleeyihiin. No, it's not, ima jeclaa, laakiin waxbuu qarin karaa naagta, laakiin body languagekeedaad ka dareemsaa, baalahay kaa rifaysaa. So gabdhaha Soomaaliyeedo, waxaan ahay codkiinii, waxaan ahay caqligiinii, waxaan ahay geesiyadiinii, waxaan ahay runsheegtiinii, waxaan kula ahay gabar ay ku soo orodaan. Anigu laakiin waagii hore inta idila challenge isa kan celin jiray, waa ogtiin inaa idinka wada adkaaday, afka inaa idinka wada adkaaday. Ilaah adinkiina ha igu soo dayn, afkaan idinka wada adkaaday, adinkiina Alla ha igu soo dayn. So inad anu dagaal violence ma doonayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaan ahay qofta aadka idiin jecel inaad isbedeshaan oo waxa wanaagsan isu bedeshaan. Xumaantana maxaa maanta baraha bulshada yaalla? Maanaa Idris Qaawiye, nimankii waa cabaadayaan. Wiilkan xiiran ee fariidka ah ee aan ku farxa markaan cajaladihiisa dhageysto, thank you baan ku leeyahay, ee dumarka baalaha ka rifa, ninkaasi wuxuu ku hadlayo waa waxa ragga calooshooda ku jira, laakiin ay beenta idinka sheegaan oo idiin qoslaan. Wax runta kuu sheegi kara ninkaasaa jira. Ninkan waa Trumpka yaraa, kooxdayadiiba kusoo biira.
Xiirane kooxdii aniga iyo Faysal Cali Waraabe iyo mataqaanaayo kooxahayagii iyo Trump iyo kooxahayagiiba kusoo biira. Wiilkaas waxaan leeyahay, meeshaad haysid nooga hay, baallaha naga rif. Ragga jeebkoodaan jecelnahay, markaan lifeka ka dhamaysano inaan tuurnaan jecelnahay. Ragga inaanu imtixaanka hadduu maanta galaya warqadda imtixaanka ka googoostay baan jecelnahay. Naaguhu ragga inay lugooyaan bay jecel yihiin. Yes, ragguna waa ogtihiin waxay jecel yihiin dumaro. Wuxuu idiin sheegaya ninkan waa run. Rag waa lugeysaan, wuxuu sheegaya dhan waa saxiix, laakiin raggoo dhan ma aaminsan yihiin? Kulligood oo dhan waxaasay aaminsan yihiin. Shalay marka anigu idiin hiilinayo, idin garab taagnaayo, ragga wax ka sheegayo, faaricinkii fatajira berraq balaayo mid taraag saaran iyo mid tag saaran iyo mid doon raaciyo mid madaxweynaha kulligood aan baalaha ka rifayay. Idinku waa farxayn sama? Idinku waxaa lahaydeen wiilasheenna, nimankeenna, raggeenna. Nonaya wiilkaana wuxuu ku baray. Marka kana hadda kuu soo baxay, kana aniga i bedelay naa tuugo tahay. Wax badan, wax badanaan ogahay baraha bulshada. Markuu baalaha idinka rifa waa ka helaa. Ragga waa yoskaraysaan, ragga waa waashaan, ragga waa mataqaanaayoto, waa ku ciyaartaan, ragga waa waasho mataqaan, waa ka faaidaysataan. Waxa idiin sheegayo dhan waa sax, laakiin anigu haddaan waxaas idiin sheego oo waxa maaragtay ay idin koolkooliyo oo idin dhaho ragga iska celiya, waa idinka aniga ay xagxaganaye. Maanta kala xagxaganaysa soo maaha? Raggiisa u hilinaya. Free, thank you. Way dhacdaa ragga inan usoo baxay oo baallaha ka rifaayo maalin wiiftooyinkii. Aawa gabdhihii shalay aniga igu doodi jiro, raggeenna, wiilasheenna, nimankeenna, aabaheenna, adeerkeenna, nadago naagihii aawa? Nin baa idiin soo baxay, markaasuu ballaha idinka rifa. Ku midooba isaga dartiis, isku raaca isaga dartiis, strong ku noqda isaga dartiis, challenge la sameeya isaga dartiis. Carruurtaa la idinka tagaa, biilkaa lagaa goostaa, meherkaa laguu diidaa, waa ku lugooyaan. Shalayna idinkaa difaaci jiray. Mid faaraxinkii oo xiiran oo xabadna dhaafayn baa soo baxay. No, no, hadal maaha, hadal maaha. Hembere maamadina u jawaab ninkaas. No, ma u jawaabayo. Thank you baan leeyahay. Go ahead, la dhic naagaha, ha ogaadeen runtoode, ha wada kaceene. Marka naagaha la ximiyo oo raggu kusoo jeesto yaa bay dariiqa mustaqiimka ku dhacayaan. Marka ninkaas soo baxay waa kii idin wada daaweyn lahaa. Walaalkeenna, abaheenna, ninkeenna, abaheenna, nna, wiilkeenna, yaa ku weydiiyey? Hooyadeenna, ayaydeenna, habreerteenna, abtigeenna, sama kale manaynin waay ayaga oo ammaani jirtay. Faarixinka baa kusoo baxay aan joojinaynin. Had baan ogeynay, wallahi billahi tallahi. Basaxiir waa kugu haystaa baan ku iri, ya waa kugu haystaa baan ku iri. Gabdhaha la dhac, saaxiga ha keeneene. Waxaana kuwin aamasa kordahab ah ku nool Hotel Aljazeera. Ragga Soomaaliyeed baa idiin sheegaya. Aniga ragga Soomaaliyeed ma jecla. Arla kicis baa lay dhahaa. Araweelona ma jecla, kuwa dhagaxyada la kortaagnaa. Arla kicisna ma jecla, laakiin do I care? Ama ijeclaaw ama ha ijeclaan, hotelkan waa deganay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad kale inaysan ijeclayn oo kuwa maamulaa ijeclayn oo ijeclayn, khasab baan ku deganaha. I wish inay one day dhahan aya out, but I don't care. Mid kalaan degaya, laakiin wax ijecel ma jireen. Xinihaygaan ku fadhiyaa meesha, beesadana waa la baxaa, laakiin ay jecel yihiin. Anigu beenis kama gado. Aniga og in la neceb yahay maanta isha barta laga saas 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 inta dhaw saas saas isha barta anaa ay jeclayn ya angat balaay ya maxaa la dhahdaa? Faarixinka aniga ima jecla. Naagtii tooshka ku ifisaarayo wax walba ka sheegtay, laakiin do I care? Kuwii ams anaa isjecel. Meel waxaan kasoo baxay steam ah, ta wax walba la imariyey, steam la igeliyey, dhididay dhaladayda biyaha ah intaas yar baa ka hartay, qalalalalalax isku soo siiyey, soo qubaystay. Laa bilaahi tallaahi, hadda waxaan rabaa intaan halkaas seexdo la inaan dhaho. Nina wuxuu rabaa inuu booyaso iga dhigto. Malyan ma guursanaysa miya? No, booyaso kuma noqonayo. Waryaani warya, no, I'm not booyaso. Fariid baan ahay. Faantaan ku imisaan booyaso soo ahaa, imisaan imisaan nin, imisaan imisaan nin u shaqayn jiro, ubad iga dhali jiro, ubadkiisa habeenkii hurdada ii diidi jiray. Maanta intaan seexdaan soo toosaa, saan doonaan u seexdaa, halkaasaan u seexdaa, halkaasaan u seexdaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayga i gaarsiiyey inaan raaxaysto oo nasto. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa la iska qaadaa xabana ya inta cunugaagu yaryahay hurda ka dharga. Weliga ayaa yidhi gabdhaha ilmaha dhala weligan ma dhahdan ilaa yaa mar cunugaas inta u koro hurda ka dharga. Haye, weliba kuwiina isku nuuga dhado hurda ka dhargna uurka ma yeelata haddana.
Gama horda ka dhargeysaa bahalka saa u kala haysaa, sida laysaga celiya ilmahana mataqaanin. So waxaan idiin sheegayaa Queen MMS waa Kordahab, gabadhii geesiyadda ahayd la hollin waayey. Waxay naysanahay, waxaansanahay gabdha i jecel baa jira. Shala gabar baanta dharka ii qaaday, ii soo dhaqday oo iyagoo dhaqan ii keentay. Markaas waxay tiri, "Maamo, maryahaaga markaan dhaqayay barfuun catar udgoon, saabuuntii anaan ku dhaqaya waxaa ka urayay," tay, wada catar, because isuroon isuroon ma gabooba. Maqli jira, isuroon ma gabowdo. Jicsanba jokase iska jir, layskuma jecle wuxuu jicsanba jokas. Aniga agekeygaa la xisaabtamaya, waqtigii laystay kergarayn lahaa baan ku jiraa. Cunto nafaqa leh, hurdo fiican, relaxation, korkoon ka shaqeeyo, insidekaygoon ka shaqeeyo. Maanta maasha Allah, always waxaan jeclahay inaan farxad ku noolaado. Idinkana waa idinla jeclahay farxad inaad ku noolaataan. See farxad ugu noolaan kartaan? Inaad isjeclaatid. Gabdhaha Soomaaliyeedo, aniga wax iga diidee Faaraxiinka Bidaar Loof waxaa idin baro, wax ka barta, waxbarta aan barwaaqa gaarni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.